Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, subax wanaagsan, subaxdu hayni wacnaato. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada, soo dhawaada, subax wanaagsan, kafeygiina soo qaata. Dabcan shalay waxaa ka dhacday gobolka Sool, degmada Yagoori, tuulo yaro hoos timaada tuulo Samakaab, in kooxda Rabbi Rasuul ka furatay argagixisada ay dhaheen qarax ayaa nalala eegtay. Dabcan sheekada brobagandada ah waa lasoo xiray oo waxa ay dabcan dhaheen inay imageka gadaan bay rabeen, laakiin imagekaasi waa u gadmi waayey. Kooxdan ayaa ah koox tan iyo 2022 ilaa iyo hadda aan waxba ka tarin gobolka Sool, ilaa iyo haddana qori lala hor fadhiyo, waxna samayn kari waayey. Muddo 5 bilooda ayuuna dagaalku sii socdaa, wuuna socon doonaa ilaa muddo 10 sano dambe uu sii socon doonaa. Dabcan shalay degmada Siixa ee tuulo yar oo Yagoori hoos timaada oo dabcan Siixawle meel dooxaa weeye, ciidamada argagixisada Rabbiya Rasuul ka furtay miino ayay ku aaseen. Meelahaasoo dhan miino ayay ku aaseen. Dad reer guuraa ah ayayna miinadii la kacday, dadkaasi oo ah ka mid ahaa beelweynta Jaamac Siyaad. Dabcan dagaalkii hadda waa ballaadhay, reer miyi in layska laayeyna gaadhay, oo waxaan leeyahay argagixisada uu hogaaminaya Axmed Bullaale iyo ragaan ogahay, dagaalka noo sii wada, waxbana yaan laga xishoon. Reer miyiga aad maanta layseen ee Dhulbaante ee Jaamac Siyaad, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa u dhammaan doona reer miyi kaloo Isaaq baa dhegta dhiigga loo darayaa. Qaraxa maanta Sii Xawle labada qof ku dilay wuu ka gudbi doonaa, Oog buu tegi doonaa, Yagoori buu tegi doonaa, wallaahi Guumays xataa waa dhaafi doonaa, wallaahi bilaahi talaahi Guumays waa dhaafi doonaa. Labada nina qaraxa dhigay waa ninka Axmed Bulaale la dhahay, Axmed Jaamac, iyo nin kaloo ugaadhyahan ah oo dabcan isna isla Dhulbaanto ah. Qaraxii ayaa laysoo duray, muuqaal laga soo duubay, waad arki kartaan. Waa qaraxii tuulada yare Sii Xawle ka dhacay ama dooxada Sii Xawle.
Guud ahaan saaxiibada Dhulmar Media ku xidhan, soo dhawaada. Argixisada Somaliland ayaa waxay bilowday in wadooyinka ay miinooyin ku aasaan si ciidamada iyo weliba dadka deegaanka xoolodhaqatada ay miinooyinkaasi waxyeelo soo gaadhsiiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka inay iska ilaaliyaan arrintaas. Aada ha layskaga eego wadooyinka iyo weliba jidadka ay dadka xoolodhaqatada iyo weliba ciidamadu iyo dadka shacabkaaba ay marayaan. Fariintaas fadlan isgaadhsiiya, mahadsanidin.
Daawadaha qiimiga badan oo fadlan daawade page-ka Facebook ee Dhulmar Media follow garayso, sidoo kale like saaro, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanid.
Kooxdan argagixisada Rabbi Rasuul ka furatay horta beentu waa u gadmi weyday. Hore ayay u dhaheen gobolka Sool argagixisaa joogta, argagixisa ma joogtay, dadkii iska lahaaba gobolka Sool jooga. Tan iyo 2022 ilaa iyo 2023 casharo lama ilaawaana waxaa u dhigaya kooxda Rabbi Rasuul ka furatay argagixisada uu hogaaminayo Muuse Juudaan ka ragoo laba saar. Dabcan haddana qodobkeena labaad wuxuu yahay barnaamij, qodobkeena labaad waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Dabcan garaadadeena hore aad ula socoteen in habeen hore la handaday oo la dhahay waa inaad khasab kula hadashaan Jabuutiyaanka. Dabcan Garaajaac Garaad Ismaaciil oo radiallahu canhu xafidullah, ilaahay noo daayo, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad oo hogaaminayay garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa diiday, xabadkana garaacdo ku dhahay maanaa lay gumaystay, awowgiiba lama gumaysana, maanaa inan yaroo Jabuutiyaana Muqdisho laygu dhaha khasab kula kulan, wuu diiday. Dabcan sida oo kale dowladda Soomaaliya oo dabcan dhan ka raran oo dhan u janjeedho, oo dabcan ninkii la oranayay Xasan Gurguurte afcad ayuu garaadada ugu sheegay, wuxuu dhahay Dhulbahanto Isaaq baad ka mid tihiin oo Somaliland baad tihiin, laakiin taasi ma soconayso. Dhulbahantiya Isaaq isku mid maa, waa kala mid. Dhulbaanta deegaan buu leeyahay, Isaaqna deegaan buu leeyahay. Wax Somaliland la dhaho jirtana maba jirtoba. Somaliland haddaad maqashaan waa Isaaqland, qofowna ha aamino. Somaliland wax la dhaho ma jirto, waa Isaaqland. Waa qolo yar, qolo yar oo isu tagtay oo dabcan madaxweyne Urgufa dooratay. Xalay dabcan waxa ay ku hoydeen Hotel Dikaale oo ku yaala airportka. Dabcan haddaad Muqdisho joogtid waa taqaanaa Decale Hotel. Decale Hotel ayay ku hoydeen, sida uu noo sheegay dad sirdoonka iyaga oo halkaa ku sugan oo dabcan ah sirdoonka qarsoon.
Meel nabad ah laguma dhex dhuuman karo, laakiin meel colaadi ay ka jirto waa lagu dhex dhuuman karaa.
Marka saa awgeed shaqadaasaa la rabaa in loo diro odayaashan. Haddii ay dhahaan okay, waxay ku qasban yihiin inay shaqadaas fuliyaan. Heshiis dhabaa la kala gelaa, haddii la rabo siraa la iska duubaa. Kuwa Mareexaana maaragta hadda kahor meelahan yimaade oo Xamar intuu tegey dhaa isagoo dhahay nabadii nolol taageeri jiray, wax ma ka hor imaan karo. Heshiis haddii la galo waa sidaas oo dadkaas xornimadooda loo soo celiyo. Haddii ma ogolin maya sida aad rabtaan maya ay dhahaanna in la dhammeeyaa qoran. Ani waxba qarin maayo. Qaraxyo in lagu bilaabo, hoteeladana in niman tuutaysan loo geliyo, Al-Shabaab Allahu akbar ay kasoo tiraado hoteelka gudihiisii, la dhammeeyo wixii la jooga ee iyagaba. Sidaasaa qorshaysan, waxba qarin maayo aniga. Ajandaha laga leeyahay loola kulmaayona waa sidaasi. Xitaa waxaan ku dhiiran karaa haddii waan idinla shaqaynaynaa ay dhahaan, baaba laga yaabaa intay Damujidiid isku noqdaan nimankan gebigooba ha la afjara in la yidhaahdo. Arrintana Xamar keliya maahane, koray ka socotaa. Maxaa keenay baad isweydiinaysaa Soomaan. Wixii keenay annaga waa u dignay. Haddaad timaadaan Xalanaha soo dhaafinaan dhahnay, Xalana dega, laakiin way soo qulquleen. Hotel Suxufi bay joogaan. Waa laga yaabaa hadda afkeenna waxaan ka sheegayna in filinkooda aan fashilino, Ilaahay uu ku badbaadiyay dadkaas. Laakiin xaqiiqada qaraxyadana way u diyaarsan yihiin, waa la arki haddii ay dad wada shaqayn la ogol. Wada shaqaynta waa maxay? Reerihiinni iyo dadkiinni laba laba isugu dhufta. Dhulbaanta muxuu ahaan jiray? Dad kala qaybsan. Damujidiidna shaqadeedu waa maxay? Laba laba isku qataarid. Waxay Baydhabo ka sameeyeen, waxay Dhuusamareeb ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen Hirshabeelle. Waad ogtahay qabiilaadka madaxay isu geliyaan iyaga. Marka dagaalkan Laascaanood hadda isku duuban dadkan macnihii raba in meeqaamkooda gaaraan, in laba laba la isugu jabiyo, Jaamac Siyaad gudihiisi la isku dhufto, Maxamuud Garaad gudihiisi la isku dhufto, reer Qaalid oo Garow afkeeda degan gudahooda la isku dhufto. Hadda ma fahmaysaa? Adi saas waayo. Iyo beelaha kaloo ay ka shaqayn karaan meesha degan oo dhan shaqadaasaa loo dhiibayaa, ama rumayso ama ha rumaysanin. Iyagana maxay quudaraynayaan marka? Maxaa soo kaxeeyey? Iyagana waxay quudaraynayaan maadaama Somaliland ay ishayaan dowladdii federaalka. Iyagu way ogyihiin hadda maamul goboleed inaanay ka helaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan. Xataa Farmaajo hadduu joogo maamul goboleed kuma dhawaaqeen, iyagoo abti u ah Dhulbaantaa ma siiyeen. Anaa og, qorshahana ma ahan. Laakiin dhaqaale la qaadanayay baa jira. Puntland dhaqaalay qaadataa, Somaliland dhaqaalay qaadataa, Maryland dhaqaalay qaadataa, Hirshabeelle, Galmudug, Kismaayo. Dhaqaalahan dowladda Soomaaliya macnihii maamul goboleedyada ay ku leeyihiin Somaliland ayaa qaadanaysay. Waxaa gacanta loogu ridaayay maamulka meesha jooga. Sool bad ma leh Laascaanood. Marka runta aanu hadalno, horumaro fara badan looma samaynin, macnihii infrastructures ma lahan, institution kaaba dhaqaale looma samaynin. Sidaas awgeed waxay u qaybsanaayeen dadka dhulkan degan dad qaarkood ma arkayse Berbere aada dekadaasi wax kala soo dega hadday wax la soo degayaan ama Boosaaso. Marka iyagii macnihii horumarkana waa lagala dagaalamay dhaqaaliyan. Alloore marka iyagu waxay quudaraynayaan ugu yaraan waxeenna Somaliland ha u dhiibina inta xal la gaaraayo. Walaalayaalow, annaga waxayna kisteenna noo gooya, gacanta noogu shuba, aan ku noolaanay. Sida xataa macnihii ismaamulka Diri Dhabe oo kale oo Adisababo toos u hoos taga oo ismaamul goboleedka Jigjigay aan ka mid ahayn oo caasimadda toos looga xukumo, xataa aan noqonno gobernatoore dowladda ha soo magacowdo nin u dhashay gobolkan, laakiin gobernatoore ka ah. Waxayna yaana loogu dhiibin Somaliland, annaga waxayna gacantana laga saaro. Iyagu dagaalkooda waa sidaasi, yacni bilowga nidaam dawli ah in ay horta macnihi waxoodana meel xaqooda ay u helaan maamul goboleed.
Way ku taamayaan, laakiin maamul goboleed wuxuu ku imaan karaa labada gobol oo israacay, Sool iyo Sanaag, inta fadhidoo dhan oo wada fadhiisatay waaba hadday.
Halka igudda dabcan haddaynu halkaa ku joojino in garaadadeenii la handaday oo dabcan ay okay, dabcan hadda waxaan rabaa inaan ina wadaago. Saaka waxaa lagu caana shubayaa, wuxuu noqon doonaa garaadka Laabsaalax Boobiya Yuusuf Tacaliya habartii Hidabiis lahayd ee hooska halgan. Maalmo kadibna aqalka Hidabiis kabtanka loogu tumi jiray ayaa Laascaanood buu yahay. Ninkan aada u jeedaan dabcan waa nin Dhulbaantaa, waa nin Baarasama. Waxaa dhalay, Ilaahay naxariistee, Garaad Cabdiqani baa dhalay. Maraykanka laga keenay, mase Juudan baa dalbaday. Waxaa hadda laga dhigi rabaa garaadka guud ee beelweynta Baharasame. Bal waxaas waxay noola imaanayaan, bal fiiri xalfadda soo dhaweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Ninkan waa nin Baharasame ah, Maraykanka laga keenay, Hargeyso hadda ku sugan yahay. Oo dabcan Muuse Bixi baa u yeedhay. Ileen adduunka nacas lama waayo, adduunyada intaad nooshahay nacas lama waayo, adduunka nacas lama waayo. Adduunka waa meesha keliya nacas la waayin, especially doqon lama waayo, doqon tolkii lagu garbaashay lama waayo. Ninkani Raage Garaad Cabdiqani weeye, Maraykanka laga keensaday. Bidaarta waad aragtaa, waa horgal yaroo urguf ah oo rabo in uu hadda wax leefleefo oo micnaha suuqaar fara badan cuno. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta hadda qodobkan waa qodob xasaasi ah oo dabcan waa Dhulbahantaysan yahay. Ilma adeerayaalow, Dhulbahantow, noocan oo kale horta horeynu isaga nadiifinay nijaastan oo kale. Horeynu waa 2022 baynu waxaan horgal meel ay waa hora saxiix laga soo saaray, nin kastoo horgala in la nadiifiyo. Okay, Raage Garaad Cabdiqaniyow, okay, Raage Garaad Cabdiqani baa tahay. Ilaah naxariiso Garaad Cabdiqani, waa nin dee beelweynta Baharasame ahaa oo Maxamed Garaad oo dhan buu garaad u ahaa, wuu geeriyooday, laakiin ku xisaabta garaad buu ahaa. Okay, aan kula kaftame horta Cabaas Madaniyow saaxiiba, horta aan kula kaftame. Ninkan waxaa la dhahaa Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Ileen Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali iyo Garaad Cabdiqani laba nin oo walaalaa bay ahaayeen. Dee laba nin oo walaalaa maadaamay ahaayeen, waa maxay sababtu hadda ula baxay Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac? Waayo ileen aniga adeerkay kuma abtirsanaya, aabbahay baan ku abtirsanayaa. Waa maxay sababtaan haddana ugu sii darsanayo Garaad Jaamac? Ii sheegaba balbaantow, su-aasha kasoo jawaaba. Laba nin oo walaala ah waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Cali, laba nin oo walaalaa bay ahaayeen. Dabcan dhexaltooyada xaq waxaa u lahaa ilmo Garaad Cali. Garaad Jaamac ayaana 2007 loogu caanashubay. Garaad Cabdiqani markuu geeriyooday, ilmo Garaad Jaamac Garaad Cali bay kusoo wareegtay, oo dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali baana saldaladii sidii ku qaatay. Adigu Raage Garaad Cabdiqaniyow, waad ogtahay ninkan waa nin in adeerkaaya, laba ninoo ilma adeerana dee meel ma wada koraan. Marka anigu waaba la yaabanahaye, waa maxay sababta aada ugu darsatay dee Raage Garaad Cabdiqani haddii lagu dhaho Garaad Jaamac? Waay, sabab bal noo sheeg. Ila laba ninoo walaalaabay ahaayeene. Ilan Garaad Cabdiqani iyo Garaad Cali laba ninoo walaalaabay ahaayeen, laba ninoo siman. Adigu sababta aad Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac aad u tiri waa maxay? Garaad Jaamac xaggee kasoo gelaysaa? Mise sheekadan Muuse Juudaan baa kuusoo jilaya oo Muuse Juudaan baad hawsha la ogtahay? Dhulbaanta waa la yaabina, comment kusoo karbaasha. Waa horgalo yaroo cusub oo wareersan oo hadda Maraykanka laga keenay, halkanaana lagu soo dhaweeyey, waa la leefleefayaa oo dabcan waa arki doonaa. Marka anu lama yaaba, anu wallahi waa ilaa iyo hadda anigu waxaan la yaabanahay ama aan caqliyadayda yar la wareersan tahay. Tusaale ahaan, laba ninoo walaala ah baad kala labada garaad ahaa. Dabcan dee markuu geeriyooday ilmo Jaamac ilmo Garaad Cali way yaryaraayeen. Markuu Garaad Cabdiqani geeriyooday bay xilka la wareegeen. Adigu xaggee xilka bal ka helitay? Ileen aabbaha hadduu walaalkii ka dhaxlay oo dabcan markaana la waayay carruur waaweyn, hadhowna uu ku celiyey walaalkii carruurtiisa, adigu bal xaggee wax ka heli? Warnaadeer, anu waa yaabay. Horgalku.
Horta qofka horgalka waa nin jirkiisa ka ganacsada, ha la yaabin, waa nin jirkiisa ka ganacsada, waa dhilo. Naagta dhilada lacag bayba qaadataa, waaba qof fiicane. Laakiin ninka horgalka, horgalada ayni tiriya, dhegeysta, waa ina Cali Koore, egas ina Cali Koore, haddana ina Humbuli, waa indho indho, waa ninkan. Saddexdaa ninba jirkooday ka ganacsadaan, saddexdaas jirkooday, wallaahi bilaahi jirkooday ka ganacsadaan. Naagta dhiladaabaa dhaanta, lacag bayba qaadataa marka la wase. Nimankan iyagaan lacag qaadanin baa la wasaa. Naclad baa inagu taal. Ilmaadareyaalow, muuqaalka sii share gareeya, sii share gareeya, comment macaan iyo like-na soo qora. Ogsosanaada dabcan kooxdan argagixisada Rabbi iyo Rasuul ka furatay ee Hargeysa fadhigoodu yahay, hore ayay u dhaheen argagixisa gobolka Sool joogta, taasina waa ku hungoobeen. Shalayna dabcan waxa ay sameeyeen fal argagaxle markii dooxada sii xawla ay ku aaseen miinooyin aad u fara badan, miinadiina ay la kacday dad masaakiin ah oo ka tirsan beelweynta Jaamac Siyaad. Taasina waa ka daba tagno, beentoodii waa radinay, anigoo gaasaa radiyey. Qodobkeena labaadna waxa uu ahaa urguf yar ee dabcan qodobkeena labaadna wuxuu ahaa arrimihii kasoo cusboonaaday garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho. Garaadadaasaan dabcan sida ugu dhaqsaha badan inay soo baxaan baa la rabaa, ilan dowladdii fadhiidka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma kuma noqonayso, adeer. Nin walba xabadku garaacanaya, adeer. Baasha hadda qabyaalad bay tagtay. Garaadada iyaduna Garoway kusoo noqonayaan. Boqor Siciid Cabdulaahi Deni radiallahu canhu baana ku dhawaaqi doona dowladda Khaatumo. Qodobkeenan ugu dambeeyay wuxuu ahaa nin urguf ah, horgalo yaroo cusub oo la leefleefi doona, Maraykan looga keenay, Muuse Juudaan, garaad baana looga dhigi rabaa. War nacla shaydaa ku yeela, muuqaalka iga sii share gareey. War jaw jaw.